Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa maanta daahfuray Golaha Farsamo ee Shaqaalaha Caafimaadka Qaranka oo ka shaqeyn doona isku dheelitirka shaqaalaha caafimaadka, ballaarinta adeeg bixinta caafimaad ee dalka, xalinta caqabadaha jira, xoojinta qaab fulinta adeegyada caafimaad ee dalka iyo qabanqaabada shirweynaha qaran ee shaqaalaha caafimaadka oo dhowaan dhici doona. Waxaana munaasabadda daahfurka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow.
Ujeedka uu loo aasaasay guddigan oo ah in daruufaha iyo caqabadaha ku gadeeyaman shaqaalaha caafimaadka qaranka in wax ka bedelo. Marka laga fiiriyo tiradooda yar, magaalooyinka caasimadaha ayagoo ku beesgala siday joogaan oo gobolladii aana jirin, fursadihii shaqo oo liita, mushaaraadka iyo shaqaalaha xuquuqda helayeen oo aan sineen, sharciyada iyo lagu xakameyn lahaa ama lagu maamul lahaa shaqaalaha caafimaadka oo weli aanan diyaarsaneyn, dhammaan waxay keentay adeeg bixinta shaqada caafimaadka inay noqoto mid aan gaarsiisan tayada loogu talagalay. Ka wasaarad ahaan, qorshaha noo qorsheyshan wuxuu yahay inaan bulshada dhammaan aan wada gaarsiina adeeg tayo leh oo quality leh, balse adeegaasi in la helo waxay ku xiran tahay inaan helno shaqaale quality leh, aqoon u leh, haddana maxaa la yidhahdaa bixin kara adeega loogu talagalay.
Agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Cabdifataax Axmed Maxamed, la taliyaha wasiirka Axmed Aadan Diirow iyo guddoomiyaha ururka jaamacadaha Professor Bidey ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay dalka u leedahay kordhinta iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka.
Waxyaabaha muhiimkale waxaa kow ka ah in la sameeyo istaraatiijiyadda guud ee qaran ee shaqaalaha caafimaadka horta lagu wajahayo, lagu hagayo. Istaraatiijiyaddu waxay keentaa in la helo meel la higsado. Waxaa kaloo muhiima oo socda in xogta shaqaalaha caafimaadka qarankeena la helo oo aynu helno horta yaa shaqaale caafimaada, maxay kala yihiin, xaggey kala joogaan. Marka taas waxay keenaysaa inaynu samayno qiimeyn aynu ku ogaanayno noocyada iyo shaqaalaha aynu haysano tiro ahaan iyo tayo ahaan meelaha ay kala joogaan.
Shirweyne qaran oo shaqaalaha caafimaadka, ani waxaan u arkaa inay tahay very big milestone aad u weyn oo waddankan uu ku dhaqaaqay, la isku waraysto, jaamacaduhu soo bandhigaan waxa ay hayaan, productionkooda ka sheekeeyaan, paper-re cilmiyeed laga jeediyo, practiceska waddamada kale aan muxuu ahaa kasoo darasno isugu keenno.
Waxaan aada ugu dadaalaynaa inaanu ka shaqeyno sidii loo heli lahaa curriculum midaysan oo harmonized ah oo ay jaamacaduhu qaybaha bixiya caafimaadka, hadday ahaan lahaayeen takhaatiirta, hadday ahaan lahaayeen ma taqaannaa scientiska oo ah midwiferyga, nursingka, laboratorieska, pharmacistaha, in aada looga shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in isku dubaridka shaqaalaha caafimaadka ee dalka u horseedi doonto gaaridda yoolka wasaaradda oo ah in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Wasaaradda caafimaadka waxay u aragtaa HRH-ka iyo technical working groupkan inuu u noqon doono lafdhabar qof walba oo caafimaad ah oo qaranka Soomaaliya ka shaqeynayo min Saylac ilaa iyo waddanka macnaha xuduudihiisa oo dhan. Taa waa hadaf dheer aan aaminsannahay inuu waqti badan qaadan doono, laakiin juhdigii lagu bilaabay inuu yahay juhdi qurux badan oo maanta aan daha furayno annagoo tiradan aan nahay. Aana rajaynayo in kuwa soo socda iyo technical working groupyada kale uu gaari doono gobollada meesha hadda aan joogno iyo meel ka fog inaan gaarsiino dalkan caafimaadkiisa. Waa waxaana loo igmaday oo qarankana ugu shaqeynayno aana u taagana. Waxaan kaloo aada ugu farxay in ilaa iyo 8,000 oo shaqaale la rajaynayo for the next five ma taqaannaa projectiga Damal Caafimaad in ay hirgelinayso gobollada ay ka shaqeynayso. Aana rajaynayna technical working groupka inuu u noqdo udub dhexaad soo sameynta, tayeenta iyo hagaajinta tiimkaas soo baxaya oo u noqon doona hanti qaran ummadda Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.